Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga oo sanad walba la qabto 6da Febraayo ayaa maanta lagu qabtay Beledweyne. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, culimadiinka magaalada iyo ururada haweenka ee ka jira Beledweyne. Qaar ka mid ah marti sharafkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ku baaqay in la joojiyo gudniinka fircooniga.
Waxaa lagu miisaaliyaa ay culammada adibada markay ka hadleen oo kale ah, gabadha la jarjaro, jirkeeda la goobay oo la gabalayo, haddana la karkaray, waxay la mid tahay qof carabka laga gooyo kale la mid tahay. Idan qofka hadduu carabka laga gooyo, wax ma dhimi karaa? Waxna ma dareemi karaa? May. Marka insha Allahu tacaala aanu ka digtoonaano diinta islaamkana aanu ku dhaqanno, waxyaabo inoo banayna yaana bulshada u horkicin.
Waxaan leeyahay, annaga waxaan nahay ummad 100% muslin ah. Haddii meeshaan laga sheego Fircoon iyo sunnana, wax laysgarab dhigo ma aha. Fircoon Ilaahayaa cadaabay, sunnana waa sunnadii nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa inaan raacnaa kuwii hore u tahluukoobay, hooyooyinkeen iyo kuwa kasii horreeyey waxaa u geysay xilli jaahili. Hadda waxaan leenahay hooyooyinka hadda jir waxaan ka wacyigelinaynaa una taaganahay in ay gabdhaha xoogaa bal u qafiifiyaan.
Waxaan inta badan aan ku wacgelinayaa mar labaad, mar saddexaad iyo weliba mar afraadba inay ka daayaan gabdhaha cadaabta. Ilaahayba ma cadaabin oo waa u naxariistay.
Maryan Xasan Cabdulla waa guddoomiyaha ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga. Waxay ka warbixisay tirada hablaha laga badbaadiyey gudniinka fircooniga sanadkan, iyadoona fariin u dirtay culimadiinka Beledweyne.
Guusha aan gaarnay waxaa ka mid, haddaan idiin sheego, waxaan badbaadinay 62 kiis oo lagu sameyn lahayo gudniinka fircooniga. Kiisaskaas inay badbaadaanna waxaa sabab ahayd furitaanka xafiiska la furay. Afarta xaafadood ee magaaladana tiimam ayaa ka dhisan oo ka shaqeeyo oo meel kastoo lagu sameynayo gudniinka fircooniga soo gudbiyo. Kadib annaga halkaas inaan gaari qaadano u tagno, annagoo culimmadeeni iyo dhaqaatiirteeni iyo ururkii iska kaashanayo. Marka culimmada waxaa rabaa codsiga usoo jeedina waxaa waaye inay ururkii la shaqeeyaan, si guudna ula shaqeeyaan, si gaarna ula shaqeeyaan.
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Cali Nuur Dabaashe ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu dhinac walba uu kala shaqeyn doono xafiiska ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga sida loo joojin lahaa gudniinkaasi.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo wuxuu la shaqayn doonaa xafiiskan, wuxuu la shaqayn doonaa gabadha Maryan. Adigkana waxaan shacabka reer Beledweyne amba reer Hiiraan inta i taqaano iyo inta maqalkayga maqlaysa waan ugu baaqayaa inay xafiiskaas ay la shaqeeyaan. Xafiiskan waa dhiirigeli doonaa, waxaan samayn doonaa gaadiid, waxaan u samayn doonaa samcado iyo ambarafaaryo, waxaan u samayn doonaa afarta xaafadood wacyigelin ka samayno, waxaan wadi doonaa degmooyinka ilaa Hirshabeellaan aan gaarsiin doonaa meesha ugu dambaysa, meesha hadda aan ka joogno, haddii Ilaah yidhahdo, biidnillahi alkariim.
Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta gudniinka fircooniga oo 5 sano ka hor laga dhisay magaalada Beledweyne.